Fariintu waxaa weeye diinkiinna barta, ku dhaqma, dulqaad u yeesha, u gegsada, Ilahayna oga cabsada. Halkaasuu u barkaday meel cidlo ah oo daleeda oo dhaxantu ku dhacayso oon guri ahayn buu jiifa oo bannaan ah, suu u ogaada salaatuleylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibkaa saxaabadii waxay u soo mareen oo sidiisa oo macasanoo saxiixa lagugu soo gudbiyey, saad ugu dhaqanto. Raashin diyaarsan, cilmi diyaarsan oon wax inagaga baxi jirin ayaa ina hor yaalla. Ummadaha adduunka wax inaga ayaan badan ma jiro. Ummadihii adduunka ku noolaa diimahooda o dhan baa dhumay, raadkoodii baa dhumay, raad nabi ma hayaan, waxay hayaan ma jiro, sanad saxiixa ma hayaan, abtir kala go'an. Markaas haddana ay rabaan wixii saasa inay adduunka ay ku maamulaan. Shay walboo sidiisa oo nabigu siduu uga tegay oo dhammaystiran baa inoo yaalla, oon wax laga khalday jirin oo wax laga leexiyey jirin. Markaasaan inaan ku dhaqannaan awoodi la'nahay. Bal haddaan ku dhaqmi weyne inaan ku dhaqmi iska daay, inaan nabadgelinaan lalaga kari la'yahay. Oo diintu waa sidaa, laakiin anugu ma awoodee, laakiin diintu waa sidaa baa la iska la'yahay hadda. Kii awooda wuxuu rabaa inuu ayada qaso oo labo oo been ka sheego. Nin walba wuxuu aaminsan yahay buu adduunka rabaa inuu ku maamulo. Saa ogaada, ma tamise maaha? Nin walba wuxuu asagu aaminsan yahay ee wanaag u arku rabaa adduunka inuu ka hirgeliyo. Muslimku waxaa la rabaa diinkiisa inuu ku talagalo inuu adduunka ka hirgeliyo. Hadduu awoodi waayo, islaantiisa iyo carruurtiisa iyo ilma adeertii goofka yaroo ka taliya ha ku maamulo. Ina Cabdilla Xasan muxuu ilahu maanta intaasaan awoodaa, waa intaas. Laakiin wixii adigu aad awoodi weyday ama aad tabar u weyday ha ka dhigin diin. Intaad ka dhigto ummadda ha maqluubin. Anaaba keri waaye, see loo karahayaa? Anaaba fulin waaye, see loo fulinhayaa? Wixii la eeday wey, wixii la eeday. Markaad guulaysato ee mashruucaad wadato uu biyo dhigana, yaan lagu dhaafinoo digdig iyo damdam iyo booto iyo miidi iyo iclaam aan waxba ka jirin yaan lagugu marin. Qolyaan Daaroodka isxanto waxay yidhahdeen ree hebel, ree hebel bay dhaheen, intay nabad kugu yeelaan colaad kuma yeelaan baa layidhi. Qoyska sheegi maayo, laakiin qolyaha Daaroodka dhexdooda isku xanta. Reer baa waxaa la yidhaahdaa ree hebel intay kugu yeelaan nabad, nabad intay kugu geystaan kuguma geystaan colaad. Gaaladu, waxaan oga jeedaa gaaladu intay nabad kugu geystaan colaad kuguma geysanayaan. Tusaale gaaban, Afghanistan Soomaalida waxa ka socda hadda. Qolyihii reer Dubayna masaakiinta 20 sanaa la dhaqaajin waaye, xabadda waxba lagaga qaadi waaye. Say u soo socdeen bay dalka ku qabsadeen. Adduunkao dhan baa iskugu tegay, la dhaqaajin waa. Wixii xabad iyo awood lagaga keeni waay waxaa la rabaa in lagaga keeno miidiya iyo iclaam iyo boote. Xuquuqdii dumarka keena, tii shiicadii keena, tii habraha keena, tii duqoyshinka keena. Oo 20 sana baad iga qaadi weyday, qori caarida baad igaga qaadi weyday. Iska ilaaliya dhagarta, dhagarta la isku wado. Tusaale kale idin siinaya. Gaalada adduunka joogto dhan ama kuwa xataa gaala raaceenka ururay leeyihiin, soo maha? Tartama. Urur walba markuu intuu tartamo doorasho lasoo galo uu guulaysto, dowladda asagaa soo dhisa, lagamana hadli karo. Maraykanka fiiri, Yurub fiiri, kuwan aad dhex joogtaan fiiriya. Axsaabtu marka intay soo tartamaan nin walba mabda'iisuu keenayaa, barnaamijkiisa uu isku sharaxayuu keenayaa. Haddaad ay doorataan bulsho waxaa idiin qaban hayaa, canshuurtaan dhimahayaa, hee maxaan kaloon qabanaya, maxaabiistaan kan yeelahaya, howlgabkaan wax siinhaya, caafimaadkan kor, alaab buu ka sii dayn. Waa la tartami, xisbiga adkaani. Xisbigaa markuu adkaado muxuu samayn? Dowladda dhan isagaa soo dhisay, juqna lagama dhihi karo. Cidduu doonuu keensanaya, magacaabanaya. Hadduu tabar waayo oo uu nusnus keeno, waxaa la dhihi wuxuu la midoobahayaa urur kaleoo soo dhowaaday asagoo ku xigu gaashaan buursanaya. Labadoodaa isku tegay, maxay soo dhisayaan? Dowladdii maamulay 10-kaa sana dalka. Juqna miidiyo kama hadli karo, waa sharci agtooda ah. Taalibaan mashruuc ay taagan waxay dhahan anagu yeeli mayno waddankan aan isku maamullo inaad dagaal u diyaar garoodo. Waxaa la iskansiiye, waa la dumiyey, way soo dagaalam, way guulaysteen, qabsada dalkii. Hadda maxaa la leeyahay? Dadka waa inaad dowladda wax ka siisaan. Oo seen oga siin? Anaaba guulaystay. Taraa markuu adkaaday ma dad wax ka siiyey dowladda?
Biden markuu adkaadayna haye macaawiyo waxba layskama siiyo. Ururku barnaamijkiisa hadduu guulaysto, asaga qaanuunkooda xunka muxuu qorayaa? Asagaa dowladda soo dhisahaya. Eeraan ba wuxuu ku leedahay waa in shiicadii la keeno, Balkhad joogto, Masaar Shariif, waxaas la keeno. Nin walba kiisa buu la ordahayaa. Wadaadkii miskiinka akhwaanka maxaa ku dhacay waagii? Masar bay guulaysteen. Markaasaa leeyahay waa inaad keentaan dowla xukuuma shaamila. Oo seen u keeni? Anaaba guulaystay. Gaalnimada inaad isku agaasintaan xataa gaaladu idinma ogolo. Gaalnimada qudhigeeda rab haddaad qaadataan ood ku raacdaan laftirkeeda gaalnimada idimay ogolo inaad isku agaasintaan. Diin iska badaa iyo islaamnimo iyo diintoosa joojiba. Dunidan marka waxay idinka baahan tahay faham bay idinka baahan tahay. Marka nimankaasi wixii lagaga keeni waayey, ii sheege, qori xaaradii iyo xabad lagaga keeni waay, waxaa la rabaa in lagaga keeno baalax gurde iyo miidiya lagaga keeno. Ayaguna way fahansan yihiin. Nimanka reer Dubweyne niman aad u qiimo badan weeye. Marka meelo badan laga fiir, aniguna waan jeclahay masaa'ilkan ku haystoo kale iyo howlaha hooska xariiqaya gooni wey. Odaygii ay lahaayeen Maraykanku ninkii noo keenoo noo sheegay meeluu jiro waxaan siinaynaa $500,000. Marna ay la gaadheen 25 milyan oo dollar ay gaadhsiiyeen. Xaqaani soo garan maysaan? Wasiirka arrimaha gudaha ka dhigan Taalibaan, wasiirka arrimaha gudaha magacaabeen. Maxamed Mulla Cumar wadaadkii Taalibaan asaasay wiilkiisi wasiirka shaandhigay ka dhigeen. Nin walba ninkuu ka daraa ee Maraykan ooga daraa bay soo magacaabeen. Maraykanka wuxuu leeyahay Taalibaan dagaal bay bilowday maraba nabadda ka dhexaysa 20 sano waan soo baabiinaynay. Nimanka reer Dubayr innagu way naga fiican yihiin xagga adkaysiga iyo fahamka ay gaalo fahansan yihiin. Idinkoo ahlu tawxiid oo salafiya sheeganaya meelo badan idinkaga fiican yihiin. Waxayna haystaan bulsho u diyaara, bulsho u diyaara inay diinkaas waxay ka yaqaanaan haba kharibnaada haba khaldanaada ay dabaqaan. Laakiin innagu dulqaadka waa inaga dhammaaday. Kii yidhahda waxbaa isku dayey adaaba ka hor imanba. Oday baan waa ku yidhi maad meel heblo aad wax ka qabatid, Cali Shucaab uu ahaa wafaqahu Allah. Ogaadan waxaa idhi maad alaabtii waagii sabansabanka intaad diyaariso aad dagaalantid ood urur noo asaastid oo nimankan ogaadayn la gumaysan axmaarada ka kicisid. Wuxuu yidhi 2009-ka mid ahayd, wuxuu yidhi inta Soomaaliya, inta Etoobiya, Soomaali Galbeed shidaalku ku daadsan yahay dagaalami maayo. Meel walba shidaal baa ku daadsan. Oo maxaa jiraan idhi? Hana gubina bay ku hayaan, hana gubina, war naga guda, hana gubina. Buulkaa tagtay waxaa ku bilbilan buu idhi gaas iyo foosto gubanaysa. Marka waxa way kulligiin hana gubinaad ku haysaan. Waagii xuduudda laydin qaybinaya baanka garan baa oday baa gabiya Soomaaliyadoo waagii waa goorma hadda waa 50 iyo dhowrkii. Xuduuddan gobolkan Soomaalida inka la kala jarjaray Etoobiya, Somaliland, Puntland, Jabuuti, koonfur, waqooyi, waagii la qaybinhay wuxuu la yaabay seeraha la jeexayay iyo geedaha la baabina. Waa seerihii markii la jeexay u horreyso. Gabaysa waxaan ka xusuustaa wuxuu yihi qayrkay hadday 10 yihiin qodax ma riixeena buu ihi. Qayrkay buu ihi hadday 10 yihiin qodax ma riixeen gaalkan seeraha ii jeexjeexaaya. Wax dhaqaaqu waaye keligii baa dareensa war ka daayay buu hawshaan ma aragtaa wanaga daba iman doontaa. 10 wiil haddaan heli lahaa buu ihi seerahan lamama sameeyeenba. Qayrkay hadday 10 yihiin qodax ma riixeen buu. Marka haddii wixii la fahmo waxaad u baahan tahay garab iyo gacal. Laakiin tolkaa oo dhan shidaal ku bilbilan yahay abwaan maxaad samayn? Si kale ma jirto, si kale ma jirto. Fariintu waxaa weeye diinkiina barta, ku dhaqma, dulqaad u yeesha, u gegsada, ilahayna oga cabsada. Intaa unbaa fariintu ay tahay.